Boqolaal maleeshiya beeleed hubeysan ah ayaa saaka waxay kasoo muuqdeen aagga duleedka Yeyle iyo weliba sidoo kale deegaanada ku hareereysan. Xogihii ugu dambeeyey ayaanu idinla wadaagi doonaa gurmadka cusub iyo inta beelood ee uu ka socdo. Mareykanka oo soo rogay xayiraad degdeg ah iyo weliba sidoo kale xawaaladaha la bartilmaameedsaday ayaanu xog idinkaga haynaa. Soomaaliya intee kaga jirta wararka arrintaas sidoo kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya qodobada ay ku wada hadleen dowladda federaalka iyo sidoo kale Somaliland oo dhammaantood guul daraystay iyo sidoo kale ciddii fulin lahayd oo la waayey. Hogaamiye Firdhiye miyaa lagu bedeli doonaa Cabdikariin Xuseen Guuleed? Halkan ayaan idinkugu haynaa. Qaar ka mid ah xildhibaanada Puntland ee muranku ka taagnaa ee mid ka mid a gobolada oo maanta la gudbinayo waana qeybta ugu dambeysa xildhibaanada 66-ka ah. Waxaa sidoo kale dooran iyaguna oo Dani oo madaxtooyada geystay 17 xildhibaan oo uu ku dari doono matalina doona gobolada SSC. Dhambaalka wararka ayaan kugula wadaagi doonaa xaaladda xasaasiga ee ka taagan magaalada Garowe iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka bilowday. Fologare page-ka muuqaalkana sheergare. Maxayse kula tahay gurmadyada cusub ee waqtigan Somaliland ay daabulayso iyo weliba sidoo kale gaadiidka ay wataan ciidanka, maxaa kaaga baxay? Aan ku bilowna, boqolaal ciidan maleeshiya beeleedyo ah ayaa waxa ay soo gaareen maanta jiidaha Boqorkeen iyo weliba sidoo kale aagga Qorilugud iyo deegaanada kale ee ku hareereysan, waxaana ciidankaasi si toos ah ay u gaareen taliska guud ee ciidanka ee dhinaca Yeyle duleedkiisa, halkaas oo ay si toosa ugu biireen ciidamada fadhiyey. Waxay ciidankani noqonayaan gurmadka ugu cuslaa. Waxaa lagu soo daabulay gawaarida waaweyn ee qaada xamuulka islamarkaana iskaga goosha gobolada fogfog ee dalka, waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in ay wataan boqolaal iyo weliba sidoo kale kumanaan ka mid ah saanada ciidanka oo ay ugu talagaleen inay kaga qeyb qaataan dagaalka. Waa ciidanka Baalawacays oo kasoo jeeda beesha reer Yoonis ee Habarjeclo, sida ay noo xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay. Waxaana sidoo kale ayaguna maanta soo gaaray aaggaasi Idleo Biciidyaah iyo weliba sidoo kale Cali Bare, halka Cumar iyo hore ay ugu sugnaayeen aagga ay soo fariisteen. Waxaana ciidankani noqonayaan gurmadka ugu cuslaa ee in muddaa soo gaara aaggaasi. Maalin ka hor ayaa lasoo bandhigay ciidan kale oo horey usoo gaaray Boqorkeen iyo aaggeeda, islamarkaana lagu soo dhaweynayay deegaanka Qorilugud, iyadoo weliba ciidankanina uu noqonayo sida la aaminsan yahay mid ka mid a gurmadyada ugu dambeeya ee sida tooska ah kaga imaanaya aagga gobolada fogfog, iyadoo weliba la filayo in maalmaha soo aadan ay si rasmi ah u shaqa bilaabaan dhammaan guddiyadii loo xilsaaray dagaalgelinta iyo sidoo kale dhaqaajinta ciidanka. Waa amaradii ugu dambeeyey ee Muuse islamarkaana ku aadan in la daadgureeyo ciidanka, waxaana la aaminsan yahay inuu jiro dhaqaale wanaagsan oo markaan uu kusii wadi karo dhaqdhaqaaqa, maadaama shirar kala duwan uu la galay Jabuuti iyo dalalka kale ee saaxiibka la ah. Waxaa sidoo kale haystaa taageerada aan gambashada lahayn ee xukuumadda London, taas oo si weyn uga dhex muuqata dadaalada ay markaan Somaliland dib ugu riixayso deegaanadaasi, islamarkaana ay dooneyso inay ku qabsato. Ilaa lagu kalsoon yahay ayaa waxay xaqiijinayaan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba sidoo kale madaxda kale ee safiirada iyo qunsuliyaduhu ay si gaara uga wada hadleen arrimaha ammaanka iyo horumarintiisa. Waxa uu xilligan ku tashanayaa garabka weyn ee dhinaca Itoobiya oo Oromadu ay wakiil ka tahay, iyo weliba sidoo kale in xukuumadda Ingiriiska oo iyadu si gaara u garab taagan oo safiirkeedu uu ka barbar muuqdo madaxdaasi, islamarkaana uu ololeynayo sidii goboladaasi dib loogu soo celin lahaa gacanta Somaliland. Ma cadda qorshaha gaarka ah ee ku aadan sidii uu kaga dhabeyn lahaa arrinta la xiriirta inuu qabsado deegaano iyo dhul ballaaran oo ka tirsan aagga SSC Khaatumo, iyadoo halkaasi dhaqdhaqaaqyada colaadda ee ka socda ay yihiin kuwo marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya oo aan ahayn kuwo ay dhinacyadu markaan si gaabisa u wadaan. Wuxuuna ka faa-iideysanayaa sidoo kale kalayaaca ku yimid, sida uu aaminsan yahay, ciidanka Harti ee ku sugnaa aagga jiida hore, islamarkaana bilaabay in khilaafka siyaasaddu uu saameyn ku yeesho iyo weliba sidoo kale in ay jiiteen doorashooyinka Garowe.
Dhanka kalena, dowladda Mareykanka ayaa waxay soo rogtay xayiraado degdeg ah, iyadoo weliba ku dhawaaqday inay bartilmaameysanayso shirkado iyo sidoo kale hay'ado kala duwan oo dhinacyada dalalka saaxiibka la ah Soomaaliya qaarkood ay yihiin. Waxay ku dhawaaqday xukuumadda Mareykanku in ay xawilaadaha dalalka Turkiga iyo sidoo kale Yemen ay kusoo rogtay xayiraado degdeg ah oo dhinaca lacagta iyo dhaqdhaqaaqa ah, sababo la xiriira in ay ku eedeysan yihiin in lacago ay u gudbiyeen ama ay u fududeeyeen jabhadda Xuutiyiinta ee gacanka Tehraan ku tiirsan, islamarkaana sida tooska ah taageerada uga hesha xukuumaddaasi. Waxay ku dhawaaqday in kooxdu ay ku eedeysan tahay in la beegsaday maraakiib ganacsi oo marayay xeebta badda Cas, iyadoo weliba sidoo kale sheegtay in aagga koonfurta ay wax ka dhaceen. Waxay sidoo kale xaqiijisay in ay sidoo kale soo rogtay xayiraad dheeri ah, sida ay ku dhawaaqday wasaaradda maaliyadda. Arrintan ayaa waxay saameyn ku yeelaneysaa xawaaladaha Soomaaliya, maadaama lacago ay dadka Soomaaliyeed u xawilaan kuwana ay usoo maraan ee wadanka Turkiga, kaas oo ah mid ka mid ah xawaaladaha la bartilmaameysaday dalka ugu badan, iyadoo weliba taasi ay saameyn gaara ku yeelaneyso Soomaalida. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in ay tani ay saameyn weyn ay ku yeelan doonto in la bartilmaameysado ilaa 13 shirkadood oo xawaaladaha ka shaqeeya iyo sidoo kale mulkiilayaashooda. Waxaana arrintan laga cabsi qabaa in Soomaaliya dhaqaalo badan uu kaga lumo. Dhinaca kalena aanu eegnay dowladda federaalka iyo Somaliland qodobada ay ka hadleen ayaa dhammaantood u muuqda inay ku saqiireen fadhigii ee magaalada dalka Jabuuti. Dhammaan qodobadan waxay ahaayeen kuwo aysan labada dhinacba midkoodna fulintiisa uusan ku dhiiranayn, saameynna aysan ku lahayn. Waxaa sidoo kale ay ka wada hadleen arrimo la xiriira mustaqbalka iyo sida loo sii wadayo wadahadallada. Labada dhinac waxa ay isla soo hadal qaadeen arrinta gobolka Sool iyo weliba sidoo kale sidii colaadaasi loo damin lahaa, iyadoo lagu dhameynayo wadahadal iyo wadar ogol heshiis. Dhammaan labada dhinac midkoodna ma awoodo, maadaama Muuse dagaal uu ku jiro, dowladda federaalkuna aysan qayb ka ahayn dhinacyada dagaalamaya. Waxaa sidoo kale lasoo hadal qaaday in maxaabiista dhinacyadu isdhaafsadaan. Dowladda federaalku wax luga kuma yeelan karto arrintaasi, waana mid xilligan ka go'da dhinaca SSC Khaatumo oo maxaabiista ugu badan haysata. Waxaa sidoo kale lasoo hadal qaaday in wadahadallada iyo shirarka lasii wado, islamarkaana mustaqbalka laga gaaro xal waara. Dhammaantoodna labada dhinac ma awoodaan markaan, maadaama Muuse uu kursiga ka tegay doono dhowaan haddii uu isku dayo inuu qabto doorasho, iyo sidoo kale in uu yahay shaqsi markaan u arka in uusan haysan kalsooni siyaasadeed iyo weliba sidoo kale mid bulsho oo uu kusii wadi karo wadahadallada. Waxaana muuqanaya inuu ka hanjabay sidii hore, islamarkaana uu ka hooseeyo halkii uu taagnaan jiray sannado hore. Dhinaca kalena waxay taasi sii laba jibaaraysa oo dabka ku shubaysa colaadda ka jirta aagga labada dhinac isku hayaan, iyadoo weliba SSC laga yaabo inay bixiso jawaab degdeg ah oo ku aadan in cidda nabaddu ka go'do iyo weliba sidoo kale midda colaaddu ka go'daahiba ay tahay dadka deegaanka, islamarkaana aysan dowladda federaalka wax luga ku yeelan karin dhankooda. Bal dhanka kalena Puntland aan aadnay, xildhibaanada golaha wakiilada oo muran xooggan uu ka taagnaa ayaa waxaa lagu dhawaaqayaa maanta liiska xildhibaanada ugu dambeeyey. Waxaa muran culus uu ka taagnaa xildhibaanada beelaha Cumar Maxamuud, kuwaas oo qaarkood ay diideen inay soo xulaan, iyadoo weliba ragga kasoo dhex muuqanaya ay yihiin kuwa si weyn maalmihii ugu dambeeyey muran kaga taagnaa. Waxaa la filayaa in xildhibaanada ay kasoo muuqdaan xildhibaano heer federaal ah iyo weliba sidoo kale kuwo heer maamul ah, iyadoo weliba la xaqiijinayo wararka tilmaamaya in ay suurtagal tahay in xildhibaanadaasi ay kasoo dhex muuqdaan dhowr xildhibaan oo muhiim u ah Puntland. Waxaa sidoo kale Siciid Deni uu dhinaciisa ku darsaday xubno ay ka mid yihiin Kabtan Ayuub iyo weliba sidoo kale qaar kale oo ka mid ah dhalinyarada baraha bulshada ka taageeri jiray siyaasadiisa difaacina jiray, iyadoo saacadaha ugu soo horeeya la filayo in lagu dhawaaqo. Waxaase jirta xiisad culus oo magaalada Garowe si weyn looga dareemaya maanta, kadib markii lagu gacan sayray qaabka ay xukuumaddu usoo xushay iyo weliba sidoo kale halka ay ka keentay 17-ka xildhibaan ee gobolada SSC ayaa waxaa kacay siyaasiyiinta. Waxaa sidoo kale horkacaya Madaxweyne ku-xigeenka oo asagoo ah musharax kale islamarkaana xilligaa diidan in deegaankiisii loo gacan dhaafay oo lasoo xulay dad uusan garanayn iyo sidoo kale kuwa aan haysan saxiixa isimada dhaqanka. Dhambaalka wararka falowgaray qaybta hoosena aragtiyada noogu raa maxay kula yihiin gurmadyada ciidan ee maanta soo gaaraya Buqdharkayn. Nabadgelyo.